Taariq ibnu Ziyaad wuxuu ahaa Barbar. Salaaxudiin al Ayuubi wuxuu ahaa Kurdi. Maxamed Alfaatix wuxuu ahaa Turki. Yuusuf bin Taashfiin wuxuu ahaa Amaasiiq. Qudus wuxuu ahaa Mamaaliik. Baraka Khan wuxuu ahaa Mogool. Geesiyaashan waxaa kala geeyey dhalashada iyo isirka, waxaana mideeyey Islaamka. Imaam Albukhaari wuxuu ahaa Farisi. Imaam Muslim wuxuu u dhashay Naysaabuur. Ibnu Maajah wuxuu u dhashay Qaswiin. Abu Daawuud wuxuu u dhashay Sajistaan. Attirmidi wuxuu u dhashay Usbakistaan. Annasaa'i wuxuu u dhashay Turkmenistaan. Culimadan xadiiska ee leh lixda kitaab ee saxiixa ah waxaa kala qaybiyey dhalashada iyo isirka, waxaana mideeyey sunnada Nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Haddii aysan ummaddu Islaamka ka hormarin carabnimada ama qabiilka, waxay ahaan doontaa midda ugu dambaysa ummadaha. Carabtu waxay ku jireen dibudhac 1000 sanno ka badan intii ay ku dheganaayeen carabnimada, balse markii Islaamku u yimid wuxuu kor ugu qaaday dhowr sanno gudahood. Diintan inkastoo ay Carabta ka bilaamatay, haddana ma aha mid Carabta keliya ku kooban oo dadka kale laga reebayo. Ilaahay iyo cid makhluuqiisa ka mid ah xiriir qaraabanimo ka dhexeeya ma jiro. Abulahab oo Haashimi ahaa wuxuu ku jiraa naarta. Bilaal oo Xabashi ahaana wuxuu ku jiraa jannada. Abujahl oo Qurashi ahaa wuxuu ku jiraa naarta. Salmaan oo Farisi ahaana wuxuu ku jiraa jannada. Alwaliid ibnulmuqiira oo abtirsiinyo fog lahaa wuxuu ku jiraa naarta. Suhayb oo Romaani ahaana wuxuu ku jiraa jannada. Qurayshtii abtirsiinyada lahayd ee naarta gashay waxay ku galeen camalkooda xumaaday dartii. Dadkii aan la aqoon ee masaakiinta ahaa ee jannada galayna waxay ku galeen camalkooda wanaagsan, kadib markii ay naxariista Ilaahay dabooshay. Haddii uu qof abtirsiinyo ku badbaadayo, waxaa ku badbaadi lahaa Abulahab oo ahaa nebiga adeerkii, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu maalin yidhi: "Faadimo bintu Maxamedey, camal fasho, waayo anigu waxba kaama celin karo Ilaahay agtiisa. Safiyaay, nebiga eedadiisay, camal fasho, waayo anigu waxba kaama celin karo Ilaahay agtiisa. Cabaasow, nebiga adeerkiisow, camal fasho, waayo anigu waxba kaama celin karo Ilaahay agtiisa. Yaysan dadku iila imaan maalinta qiyaamaha camalkooda, idinkuna aad iila timaadaan abtirsiinyadiina." In qofku jeclaado asalkiisa iyo dadkiisa waa gobonimo. Inuu aamino inuu dadka kale ka sarreeyo asalkiisa iyo qabiilkiisa daraaddiina waa jaahilnimo.